رفيق الدرب هيا نسلك النهج السويا، في سبيل الله نمضي نقتفي فيه النبيا، نبعث الحب أريجا فائح العطر شذيا، نملأ الآفاق نورا وبهاء سرمديا. يا رفيق الدرب هيا نسلك النهج السويا، في سبيل الله نمضي نقتفي فيه النبيا، نبعث الحب أريجا فائح العطر شذيا، نملأ الآفاق نورا وبهاء سرمديا. وإخاء صادقا عذبا نقيا أريحيا، يا رفيق الدرب هيا خذ يميني يا أخيا. هيا يا رفيق الدرب.
صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله منها وإياكم. إخوتي الكرام، أحبتي في الله، Allah subxaanahu wa tacaala baan uga mahadnaqaynaa inuu isugu keenay fi hada almakan altayib alطaahir fi beytin min buyuuti illahi subxaanahu wa tacaala, innaga oo tadaarusayna ama kala baranayna ama isu akriyayna diinta Ilahi subxaanahu wa tacaala. Walidalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka mashhuurka ood garanaysaan wuxuu leeyahay: ma jtamaca qowm fi beyti min buyuuti illahi yatluuna kitaab allahi wayatadaarasuuna fima baynahum ila nazalat calayhim alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dad ma jiraan ku kulma oo isugu soo urursada guri guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid a, ilaa haddii dadkaa la helo raxmad baa ku soo degta, malaa'ig baa hareeraysa, Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu ka xusaa cidda agtiisa ah oo malaa'igta ah. Ba Alla subxaanahu wa tacaala ugu faanaa uu yidhaahdaa: bal addoommadaydaas aniga i xusaya fiiriya. Marka waxaa sharaf inoogu filan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu faano cid inaga fadli badan, cid an laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, malaa'ikatu araxmaan, kuwaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amrana aan caasinin, wax alla wixii la yidhaahdana sameeya. Baa Alla subxaanahu wa tacaala ugu faanaya addoommadiisa mu'miniinta ah oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala faa'iidaysanaysa, masaajida iyo meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa loogu talagalay isugu imanaya. Marka idan haddaynaan wax kalaba kala faa'iidin, intaasaa faa'iido inoogu filan. Uma amaa bacdu, walaalayaal, muxaadaradan waa muxaadaradii labaad oo muctamarkeena hadda inoo socda. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhaahdana, waxaan jecel lahay caawa inaan intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga gaarsiiyo aan waxyaabo ka tilmaano. Muxaadarada ciwaankeeda oo ah binaau usra islaamiya qawiya wa saciida, dhisitaanka usrada ama faamilka muslimka ah oo waxa weeyaan adag, yani sidii loo dhisi lahaa faamil ku salaysan calaa dawi kitaab illahi subxaanahu wa tacaala wa sunati rasuulihi sala allahu alayhi wasalam, oo adag oo dhidibadiisu adkaadaan. Waxaan ka wadnaa dhidibadiisu adkaadaan. Adduunka hadda waxaa iska badatay mashaakilka usarka ah ama mashaakilka ka dhexdhacaa faamilada iyo faamilada burburaya iyo kuwa maaragtay xitaa haddayna burburin waxay ku taagan yihiin ba uu maaragtay iska yaryahay. Si taa markaa aan daawo ugu helo, waxaa loo baahan yahay bal inaan sharcigeenna xaniifka ah aan u bandhigno. Waxaad og tihiin wax kastaba marka la dhisayo waxaa laga soo bilaabaa aas-aas. Yani gurigan marka la dhisayo Layskama dhiso un intii maaragtay looxan lasoo qaaday oo birahan lasoo qaaday un layskama bilaabin. Waxaa ka horeysay in la ballaangareeyo oo la sawiro khariiradiisa, oo meel kastaba waxay noqon doonto iyo waxa looga jeedo la maaragtay la calaamadeeyo. Waxaa ku xigaysa markii balaanka la dejiyo in maaragtay waxa weeyaan dhidibadii uu ku taagnaan lahaa saqafkani loo adkeeyo. Sidaa daraaddeed guryuhu way kala duwan yihiin. Qaar baa waxaa laga yaabaa intaasoo dabaq inay yihiin, qaar baa waxaa laga yaabaa hal dabaq in laga rabo, qaar baa waxaa laga yaabaa in si kumeel gaadhaba maaragtay loo rabo. Guri kastaba inta laga rabo ama ujeeddada laga leeyahay ayaa waxaa ku xidhan balaankiisa iyo qaabka loo maaragtay taagayo. Innagu markaa waxaan ka hadlaynaa usrada islaamku ama usrada sideedaba faamilku wuxuu ka bilowdaa aabbaha iyo hooyaha iyo hooyada. Yacni aabba iyo hooyo ayuu faamilku ka bilowdaa. Marka maadaama oo faamilku aabba iyo hooyo uu ka bilowdo, ee sidii loo aas-aasi lahaa ama sifaadkii hooyada lagu soo xulan lahaa ama sifaadkii aabbaha lagu soo xulan lahaa baan isla insha Allahu tacaala isla ishaari doona haddii Ilaha yihahdo. Ikhwati alkiraam, axibatii fi llah, haddii aynu u gudagallo sifaadka aabbaha lagu dooranayo ama aab usrada aan rabno inaan dhisno ee islaamiga ah oo inay taagnaato la rabo, kow aabbaha marka loo doorayo, markaan leenahay aabbaha waxa weeyaan waa gabadha la guursanayo aabbihii ciyaalkeeda ay dooran lahayd wuxuu ahaan lahaa. Yacni ninka aabbaha noqonaya muwaasafaadkiisa loo baahan yahay kolka hore. Kow marka hore waxaa la yidhaahdaa addiin baa sal u ah. Yacni aabbaha reerka aas-aasayaay waa inuu ku salaysan yahay ama uu yahay aabbo diin leh waa inuu ahaado. Maxaa yeelay wax kastaaba waxay u khuduucayaan ruuxaas mas-uulka ah inta cabsidiisa Alle subxaanahu wa tacaala uu u jiro, inta taqwadiisu ay tahay, inta Alle subxaanahu wa tacaala xidhnaanshaha uu ku xidhan yahay maaragtay uu dhan yahay. Walidaalika ayaa maaragtay loo baahan yahay inuu maaragtay dhowaan xaaskiisa kula tacaamulo, leanna wuxuu ka duulayaa aabbaha diinta lihi qowl llahi subxaanahu wa tacaala uu maratay Alla uu kula dardaarmay uu lahaa faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Yacni si wanaagsan gabdhaha maaragtay u haysta ama si wanaagsan u fasaxa. Walidalika Xasan Lbasri raximah llahu tacaala ayaa wuxuu lahaa markuu nin la talinayey uu yihi maan yaan gabadhayda u guuriyaa, wuxuu yidhi gabadhaada waxaad u guurisaa laa tusawij bintaka ilaa mu'min, gabadhaada ha u guurini nin Ilaahay yaqaana oo maaragtay daat diin ah mooyaane. Maxaa yeelay fain axabahaa xafidahaa wain karihahaa lam yadlimhaa. Haddii uu jeclaado wuu ilaalinayaa, haddii uu nacana cala alaqal ma dulminayo. Faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan buu ka duulayaa, marka ma dulminayo. Waxaa markaa loo baahan yahay kadalika aabbaha daatu diinka ah oo diinta garanayaay wuxuu og yahay gabadha uu maaragtay guursanayaa ama xaaskiisu inaynan ahayn macsuuma, inay bashar tahay oo ay gefi karto oo dhib uu maaragtay uu ka dhici karo. Sidaa daraaddeed ayuu maaragtay waxa weeyaan yuu u xeerinayaa oo maaragtay uu ku qadarinayaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay isagoo arrintaa ka hadlaya laa yafruku lmu'minu mu'mina, yacni mu'minku gabadh mu'minada ma ku naco ama uguma cadhoodo in kariha minhaa khuluqan, haddii uu akhlaaq ama dhaqan haddii uu ku naco, radiya minhaa ukhraa, dhaqan kale oo wanaagsan oy leedahay oo uga raali noqonaya unbaa la helayaa.
Macnuhu waxa weeyaan, aabbuhu ama ninku xaaskiisa si kastaba ha ahaatee, yacni ma wada naco, oo ruux ibni aadan ahoo meel laba ku fiicnayn yani ma jiro. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, haddii aabbuhu maaragtay uu ku naco gabadha hal khuluq oo xun ay leedahay, radiya minha ukhraa, tu kale oo maaragtay raalli uga noqon kara ayaa jirta. Yani akhlaaq kale oo maaragtay ama kuwo kale oo cajabgeliya ayuunbaa maaragtay jira. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala ruux kastaba min alkhayri washari maratay wuxuu ka siiyey, yani qaybtiisii ayuu ka siiyey. Sidaa daraaddeed yaa loo baahan yahay aabuhu inuu daatu diin noqdo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ahmiyadda uu leedahay aabbaha ama maaragtay zawjku inuu maaragtay zawj daatu diina uu yahay waxaa ka mid ah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah yaa waxaa soo maray nin aada u qurux badan oo maaragtay aada u sumcad fiican oo waxa weeyaan dadku ay haybay ama ka haybaysanayaan ayaa soo maray. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Ma taquluuna bi hada arajul?" War ninkan maxaad odhan lahaydeen, buu yidhi. Ninkan isaga ah maxaad maarata ku tilmaami lahaydeen? Qaaluu, waxay idhahdeen: "Hada xariyun in khataba an yunkax." Ninkan isaga ah haddii uu gabadh doono horaa laga siin lahaa. Wa in shafaca, haddii uu maaragtay cid u ergeeyana, shufica, waa loo maaratay ergadiisa waa la aqbali lahaa, bay dheheen. Maxaa yeelay iyagu markaa waxay qiimeynayeen madharka dunawiga ah ama ninkani yani meeshuu ka maaragtay uu ka soo jeeday iyo waxyaabo badan oo bini aadamku ay maaragtay ay fiiriyaan ayay fiirinayeen. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay dhaheen, warkaa saxaabada waxay dhaheen: "Wain qaala yusmac." Haddii uu hadlana hadalkiisa nin la maqlayo weeyaan, waa nin balaa ka dhacdo maaragtay khatar ah oo la maqlayo hadalkiisa weeye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu iska aamusay, muunan u jawaabin markay sidaa yidhaahdeen. Dabadeedna uma mara rajulu min alfuqaraa'i almuslimiin, waxaa soo maray nin kale oo maaragtay dadka fuqarada ahaa oo muslimiinta ka mid oo mu'mina dabcan. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulku markaa wuxuu yidhi: "Maa taquluuna fi hada?" War kan isaga maxaad odhan lahaydeen, buu yihi. Ninkan isaga ah, kii hore idin dhagaystay, kan maxaad odhan lahaydeen? Qaaluu, waxay dhaheen: "Hada xariyun in khataba an laa yunkax." Ninkan isagaa waxaa xaqiiqaha, bay dhaheen, haddii uu gabadh doono inaan la siinaynin. Wa in shafaca an laa yushfac, hadduu cid u ergeeyana inaan ergadiisa la aqbalaynin. Wa in qaala laa yusmac, haddii uu hadlo oo uu maaragtay ra'yi soo jeediyana hadalkiisa inaan la dhegaysanaynin ayaanu maaragtay u malaynaynaa, bay dheheen. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulku markaa wuxuu yidhi: "Hada khayru min mil'i lardi mithla hada." Yacni ninkan isaga oo aad sidaa u yasteen baa wuxuu ka fadli badan yahay dhulka muggii oo kii horeed ammaanteen ah. Bal u fiirso, ikhwati alkiraam, yacni mandarka ama jamaalka ama maalka ama xasabka ama maaragtay waxa weeyaan waxaasoo dhan yacni miisaan weyn kuma taagna. Waxa ugu weyn oo maaragtay ruuxa lagu qiimeeyaayo waa diintiisa. Haddii ruuxu marka diin uu waayo, waxa weeyaan wax uu yahay malaha, waa guthaaun ka guthaa'i sayl waayo. Idan ruuxa maaragtay saaxibu maaragtay diinka ah wuu u cadaalad samayn xaaskiisa, xaqeeda ayuu garan. Walidalika maaragtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu ugu booriyey oo wuxuu yidhi: "Idaa ja'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh." Markuu idin yimaado cid aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad maaragtay aad ka raalli tihiin, u guuriya. Wailaa tafcaluu takun fitnatun fi lardi wa fasaad. Haddii aad sidaa samayn weydaan oo ciddii diinteeda aad ka raalli noqotaan aada wax ku miisaami weydaan, fitno ayaa adduunka hadhayn, buu yidhi, iyo fasaad. Yacni waxaad moodaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waaqiceenna hadda aan ku nool lahay inuu ka hadlayey. Waaqaca hadda aynu ku nool lahay waxa weeyaan laguma qiimeeyo in badan ilaa man raxima rabbi, intuu Ilaahay subxaanahu watacaala inuu unaxariista mooyaane.
In badan oo dadka ka midihi, war ninku xoolo intee leeg buu leeyahay bay ku qiimeeyaan, soo ma? War ninku maaragtay nin qoyan ma yahay oo dhacdhac laga helayo? Qaarkood waxay yidhaahdaan, war ninku waa qolomo waayo. Intuuna su-aal kaleba la weydiin, war ninkani nin diin le ma yahay oo nin maaragtay gabadha maaragtay waxa weeyaan si fiican ula tacaamuli kara ma yahay, lama odhanayo. Waxaa laleeyahay, war ninkani yuu yahay. Sidaa daraaddeed yaa ummado badan oo dad badan oo muslimiin ah waxyaabaha ay ku dhaqmaan waxaa ka mid a inti gabadhooda nin daati diina intuu ka soo doono oo diin u saaxiibi intuu ka soo doono inay yidhaahdaan ree hebel ismaba guursane ee na dhaaf, oo sidaa ugu diidaan. Waxaa dhacday in badan oo goobjoog maaragtay laga wada yahay oo in badan oo maaragtay laga yaabo meesha fadhida inay og tahay, kuwo badan oo iyagoo sidaasa loo diiday inay Jamaican raaceen ama maaragtay African American inay maaragtay ay raaceen. Oo waa yahay kan kula dhiigga oo kula diinta oo kula dhaqanka oo kula curfiga ah, markaad maaragtay isma geyno ama isma maaragtay waxayna aad ku diiday, soo abaalkaa Ilaahay subxaana watacaala inuu ka dhiga ma aha midaydaan isku dhaqan iyo isku diin iyo isku jinsiba ahayn in maaragtay uu afka kaaga geliyo. Yani waxa weeyaan waa natiijada mukhaalafati kitaab illahi subxaanahu watacaala iyo sunati rasuulka alayh salaatu wasalaam lagala kulmo wey. Saxaabadu markuu rasuulku alayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi, ida ja'akum man tardawna diinahu wakhuluqahu fazawijuuhu wailaa tafcaluu takun fitnat fi lardi wafasaadun kabiir, markuu ku yidhi baa waxay yidhaahdeen iyagoo arrintaa maaragtay xoogaa dee dhaqanka carbeed oo jaahiliga waktigaa jiray iyo dhaqankeenu runtii aad bu isugu dhawaa. Waxay yidhahdeen, ya rasuul Allah, wain kana fiihi kada wa kada. Yani waxay yidhahdeen, bal ka waran ya rasuul Allah, ninku haddii uu maaragtay uu maaragtay sidaa iyo sidaa yahay. Yani waxay ishaareen hadduu maaragtay yani ama uu nin dhaqaala haysanin uu yahay, ama nin xoogaa maaragtay nasab ahaan la yasa uu yahay, ama maaragtay waxa weeya nin yani bal ka warran bay dheheen, wain kaana fiihi kada wa kada, hadduu xitaa maratay ceebee leeyahay ka warran bay dheheen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam laqad uutiya maaragtay waxaa la siiyey maarata jawaamic lkelim baa rasuulka alayhi salatu wasalaam la siiyey. Wuxuu ugu jawaabay tii hore oo kale. Qaala calayhi salaatu wasalam wuxu uhi, ida ja'akum man tardawna diina wakhuluquhu fankixuuhu halaatha maraat. Saddex jeer buu ku celiyey. Wuxuu yidhi, almuhim markuu idin yimaado cid aad raalli ka tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa u guuriya. Saddex jeer ayuu maaragtay yuu ku celiyey. Ayib, kadalika rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxuu maaragtay waa kii xadiid kale uu ku lahaa, akmalu lmu'miniina iimaana axsanuhum khuluqan wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim. Dadka mu'miniinta ah kuwa ugu iimaan kaamilsan oo iimaankooda ugu taamsan yahay waa kuwa akhlaaqdoodu ay ugu fiican tahay. Kuwiina akhyaarta ah idinku akhyaarsanna waa kuwa dumarkooda u fiican. Bal u fiirso, yani waxyaabaha qaarkood waxaa laga yaabaa inuu maaragtay dadka qaarka inaga dhaqano badan oo leenahay o iska qalqalafsan oo naagta la isma bare waa la iska celiyaa iyo waxyaaba lamida. Ma aha diinta islaamka wax bays kule ma aha. Yani rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, khiyaarukum khiyaarukum liahlihi wa ana khayrukum liahlii. Kuwiina ugu wada ugu fiicani waa kuwa reerkooda ugu fiican, aniguna waxaan ahay reerkayga ka ugu fiican baan ahay. Yani waxa weeyaan ka ugu dabacsan ee ugu naxariista badan ayaa idinku khiyaarsan. Waxaa jira min alxikam waxaa ka mid a, waxaa la yidhaahdaa dumarka sidoodaba waxaa la yidhahdaa yaglibna maaragtay kariim wayaglibnahuna la'iim, wayaglibhuna la'iim. Sidoodaba waxarta waxa weeyaan ninka kariimka ah dumarku way ka qaalib noqdaan, laakiin ninka la'iimka ah oo waxa weeyaan ku taagsada yani wuu ka qaalib noqdaa. Yani ninka ku taagsadaayo waa nin la'iim ah weye oo maaragtay ayaan daran, saasaa marka waxa weeyaan lagu tilmaamaa. Ayib, sifada labaad oo walaalayaal oo baahan yahay inuu maaragtay waalidka aabbuhu uu ku sifo waxaa ka mid ah alkhuluq. Yani khuluq wanaagsan inuu leeyahay aabbuhu. Maxaan idhi, ta koobaad waa inuu maaragtay aabba diinla uu yahay. Ta labaadna waxa weeyaan alkhuluq, inuu akhlaaqdiisu wanaagsan tahay.
Akhlaaqda wanaagsani, yani waa xadiidkii hadda aan sheegaynay baa rasuulku uu lahaa: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan. Yacni dadka ugu iimaanka wanaagsan waxa weeyaan waa dadka ugu akhlaaqda fiican, kuwa ugu akhlaaqda fiican yani waxa weeyaan. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la isoo saaray oo la iisoo saaray oo keliya, inamaa waa min aadaati maaratay xasri bay ka mid tahay. Yani waxa weeyaan waa waxyaabaha wax kooba waayo. Waxaa la iisoo saaray oo keliya macnaheedu way si aan u dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan, inaan dhammaystiro ayaa la iisoo saaray baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Idan ruuxu markuu akhlaaqdiisu wanaagsan tahay, akhlaaqda maaragtay dad badan waxaa laga yaabaa inay si kale u fahmaano. Yani akhlaaqdu waxyaabaha wanaagsan oo dhan waa khuluq weeye, sida runta oo kale, sabirka oo kale, waxa weeyaan dulqaadka iyo xilmiga oo kale, waxa weeyaan shujaacada oo kale, deeqsinimada oo kale. Waxyaabahaas oo dhan waa khuluqa wanaagsan weeye. Marka aabbuhu waa inuu yahay nin saabir ah oo islaanta markay laba hadal isweydaarsadaanba burhka aan soo cabaysanayn. Waa inuu yahay ruux maarata xaliim ah oo dulqaad badan oo waxyaabo badan oo culaysa taxamuli kara. Waa inuu yahay saadiq, run badan, oo una ahayn beenaale maarata waxa weeyaan wax alla wuxuu doono isaga hadlo. Waa inuu yahay maaragtay waxa weeyaan geesi oo wixii khalad oo uu galo una ka waabanin. Yani min alfulaynimada waxaa ka mid ah ruuxu maaragtay ficilkiisa inuu qiran waayo, ruuxu inuu yidhahdo dembigan waan galay ama waxaan maaragtay waa ku khaldamay, geesinimaday ka mid tahay iyo ahlu sharafnimada. Sidaa daraaddeed marka waxa weeyaan waa inuu aabbuhu daat maaragtay uu yahay mid akhlaaq wanaagsan u saaxiiba. U fiirso, sharciga islaamku marka laga hadlayo diin keliya laguma joojin. Haddii la odhan lahaa idaa ja'akum man tardawna diinahu fazawijuuh, yani waxa weeyaan lama odhanin. Maxaa yeelay diin keligeed kuma filla. Waxaa laga yaabaa in badan oo diinta taqaana in ay maaragtay ka akhlaaq fiican yihiin in badan oo waxba diinta ka aqoonin. Saa daraaddeed maaragtay waxa weeyaan waa rasuulku alayh salaatu wasalaam uu leeyay: khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi lislaami idaa faqihuu. Yacni dadka islaamnimada ka hor idinku fiicnaa xagga akhlaaqda iyo edabta iyo maarata waxa weeyaan dadnimada ayaa markay diinta fahmaana idinku fiican. Marka diinta iyo khuluqu waa laba shay oo kala duwan. Khuluqa qaarkood waa qaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ruuxa nasiib u siiyey, qaarkoodna waa muktasaba, qaarna waxa weeyaan waa la kasban karaa. Yani waa kii maaragtay wafdigii reer Bani Qays rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninkii uu ku lahaa, yani waxaad leedahay laba khuluq oo aada u fiican, alsabru walanaa, yani waxa weeyaan alxilmu walanaa, iyo cabdulqaad iyo maaragtay kaadsasho ayaa Ilahay ku siiyey. Waa kii uu lahaa ninku markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ya rasuul Allah, Allahu jabaliniihumaa yani am khuluqan maaratay takhalaqtu biha, ma akhlaaq anigu aan maaragtay iska yeeshay unba mise waa maaragtay kuwo Ilaahay subxaanahu watacaala uu igu beeray? Markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: bal Ilaahay baa kugu beeray. Idan dabciga qaarkii Ilahay baa subxaana wa tacaala dadka u qaybiya oo siiya, qaarkoodna maaragtay waxa weeyaan waa muktasab. Mithla maarata waxaa ka mid a, yani waa kii rasuulka alayh salatu wasalaam uu lahaa: alsabru bitasabur walxilmu bitaxallum. Sabirku waa issabarsiin, dulqaadkuna maaragtay waa isdulqaadsiin. Maxaa yeelay ruuxu inuu maaragtay issabriyo oo diinta Ilaahay isku qabto oo aayaadka Ilahi subxaana wa tacaala uu muraaqabeeyo ayuu maaragtay ku imanaya. Muddo markuu waxaan wado, marka dambe waxa laga yaba inuu xaliim iska noqdo. Idan waxa weeyaan akhlaaqda wanaagsan waa inuu maaragtay aabu ma uu saaxiib yahay, lagumana kaaftoomin diin keliya. Marka ninku haddii uu maaragtay walow diinta waxyaaba ka yaqaane uunan maaragtay uu yahay mid sariicu lqadab ah, dirba iska xanaaqi og, yani waxa weeyaan dayiqu lufuq ah, meel dheer aan waxba ka eegeynin oo markaa laxdada waxaa hor yaalla keliya uun maarata wax ku xukumaya, waxa weeyaan mas-uul ma noqon karo. Reer maaragtay islaam ahoo lugihiisa ku istaagana ma hogaamin karo.
Maxaa yeelay ruuxa naftiisa inuu hogaamiyo oo uu dabro ku guulaysan waayey, inuu maaragtay waxa weeyaan fii cumri ariiq inuu maaragtay reer uu hogaamiyo way ku adkaanaysaa. Ayib, ta saddexaad oo loo baahan yahay in aabbuhu laga helo waxaa ka mid ah albaa. Baa-adu waxa weeyaan waa awood. Waa inuu yahay aabbaha usrada ama faamilka aas-aasayay mid awood u leh inuu maaragtay uu reer aas-aaso. Awoodda waxaa laga wadaa ama awood dhaqaale ha noqoto ama awood maaragtay macnawi oo jismi ha noqoto, oo waxa weeyaan reerkiisa inuu maaragtay waxa weya dhaqaale ahaana uu xil qaadi karo. Maxaa yeelay mundu laxdada loo meheriyo xaaskiisa, isagaa wuxuu ka mas-uul yahay cuntadeeda, cabitaankeeda, hoygeeda iyo maaragtay aradbaxeeda. Wax kasta oo maaragtay ay u baahan tahay isagaa mas-uulka ah. Marka waa inuu awood u yeelan karo inuu maaragtay arrimaha dabaro. Ta macnawigiina waxa weeyaan waa inuu qancin karo oo maaragtay wixii yani waxa weeyaan jinsiyan ay xaaskiisa uga baahnaydna inuu uqumi karo oo maaragtay uu arrintaana dabooli karo waayo. Marka shardiga saddexaad wuxuu noqonayaa albaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kii uu lahaa: yaa macshar ashabaabi man istataaca minkum albaa falyatazawaj. Dhalinyaradaay, nin alla ninkii awoodi kara inuu maaragtay baa-ada iyo awood reer uu ku dhaqa leh ha guursado. Oo maaragtay waxa weeyaan marka halkaa waxaa ku jirta baa-ada, culimada qaarkood waxay yidhaahdaan, ay ku xambaaraan, waxay yidhahdaan waxaa laga wadaa keliya awoodda macnawiga ah, oo inuu maaragtay xuquuqda lagu leeyahay oo maaragtay jinsi ahaan uu gudan karo ayaa laga wadaa, laakiin awood maadiya lagama wado. Maxaa yeelay saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam fuqaray ahaayeen, iyagoo maaragtay aan waxba isku furanin bay guursan jireen. Laakiin culimada maaragtay waxaa hawl hadalkaas ka raajixsan culimada maaragtay labadaba way soo hoosgelaysaa tiri, yacni awoodda dhaqaale iyo awoodda maaragtay jismiba, awoodda macnawiga ah iyo awoodda maaragtay iqtisaadiga ahba, labadaba maaragtay inuu uu yeelan karo ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay ruuxu haddii uu maaragtay uu reerkiisa uuna biilan karin, haddama inay dawarsadaan buu horseedi. Waa inuu maaragtay waxa weeyaan uu waxba maarata isku furan karin, yani inuu iska sabraa wanaagsan. Haddii uu maaragtay awoodda macnawiga uuna gudan karinna, isagana lama ogola inuu lugooyo gabadh islaama. Maxaa yeelay yani laa darara walaa diraara buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam leeyahay, in la isdhibo maaragtay ma aha. Walaalayaal, yani waxa ugu muhiimsan saddexdaas sifo waa sifaadka aabbaha lagu dooranayo. Kow, waa inuu noqdo diin mid leh. Laba, waa inuu noqdaa mid akhlaaq leh. Saddex, waa inuu noqdaa mid awood u leh inuu maaragtay uu reer hogaamiyo. Saddexdaa arrimood marka aabbaha laga helo, gabadhii maxaa laga rabaa marka iyada? Bal aynu u nimaadno marka hooyada waxaa looga baahan yahay, sifaatu zawjatu saalixa. Marka sifaadka looga baahan yahay gabadha hooyada noqonaysa, maxaa yeele waxaan ka hadlaynaa hadda oo muxaadaradeena ciwaankeedu yahay yani binaa usra muslima, usra muslima sidii loo dhisi lahaa ama siday usarkeenu iyo faamiladeenu ay u noqon lahaayeen faamilo islaami ah. Marka waxaan nidhi si ay taasi u hirgasho waa in aasaaska laga soo bilaabo oo aabbaha iyo hooyada shuruudahooda loo fiiriyo. Hooyada marka shuruudaha laga rabo maxay tahay? Shuruudaha waxaa kow ka ah hooyada lafteeda laga rabo addiin. Waa inay maaragtay daatu diin tahay, mid diinta Ilaahi subxaanahu watacaala yani waxa weeyaan hooyole waa inay tahay hooyada maaragtay la rabo inay caruur hooye u noqoto. Walidalika rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: tunkaxu lmar'atu liarbac. Haweeneyda waxaa lagu guursadaa afar arrimood yaa loo guursadaa. Limaalihaa, xoolo ay leedahay waa loo guursadaa awgii. Walixasabihaa, cidda ay ka dhalatayna waa loogu xishaa. Walijamaalihaa, qurux ay leedahayna waa loogu xishaa. Walidiinihaa, diinteedana waa loogu xishaa. Fadfir bidaati diini taribat yadaak. Ta diinta le ku dadaal buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, haddaad samayn weyda gacantaha bawrooday.
Haddaynu xadiidkan dul istaagna, ayuha alikhwa, waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegayaa badanaa caada ahaan dadku markay rabaan inay guursadaan waxyaabaha ay wax ku qiimeeyaan. Waxyaabaha dadku wax ku qiimeeyaan waxaa ugu horeeya, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay maaragtay gabadha quruxdeeda ku qiimeeyaan oo wax kaleba aynan ka fikirin. War gabadhu gabadh qurux badan ma tahay, gabadh iisoo raadiya aada u qurux badan baan u baahnaaye, inuu maaragtay ay noqdo arrintiisu baa laga yaabaa. Qaarkoodna waa sida dhaqanka uu yahay ragga. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa in xasabka iyo qabiilka ay ka dhalatay ama cidda dhashay ay maarata wax ku qiimeeyaan oo yidhaahdaan maaragtay war gabadh maarata war ninkaas maarata fiican gabadhu dhalay hala iisoo raadiyo. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa maal ay haysato inay ugu xishaan, oo isagoo maalkaas xoolaheedaas maaragtay hunguriyeynaya inay maaragtay ay yidhaahdaan maaragtay ay saa ku damciyaan. Intaba markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu inoo diiday in lagu doorto gabdhaha. Ta afraad waxa weeyaan inuu nin diinteeda ugu xishana way dhacdaa. Choiceka markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu inoo dooray waxa weeyaan idfar bidaati ddiin taribat yadaak, ta diintale ku dadaal buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddaad saa samayn weydo gacantaa ha bawdhowda. Culamada maaratay culamaa ulxadiid waxay yidhahdeen taribat yadaak waxaa laga wadaa waa adducaau bilfaqri, waa habaar nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku habaaray ninkaan diin wax ku dooranin in Ilaahay faqri ku salido oo faqri iyo itixaan, xitaa walow hadduu adduunyo haysto. Maxaa yeelay faqrigu waa faqriga qalbiga weey, ma aha maaragtay faqrulmaada ma aha, ma faqriga qalbiga wey. Xitaa haddii uu adduunyo haysto qalbiga inuu faqri ka noqdaa lagu habaaraya. Idan waxa weeyaan waa shardigaasi waxa weeyaan waa inay maaragtay ay diin lagu doorto. Kadalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay addunyaa mataac wa khayru mataacihaa imra'atu saalixa. Yani adduunku waa raaxo, raaxadiisana waxaa ugu khayr badan haweeney fiican. Haweeney aan diin lahayni marka ma noqonaysa haweeney fiican? Ma noqonaysa wey. Haddayna haweeneydu maaragtay ayna diin lahayn, yani hooyo fiicanna ma noqonayso, yani maarata waxa weeyaan maaragtay imra'a saalixana ma noqonayso. Kadalika rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu inaga nahiyey arrimahaas la sheegay oo dhan, ama maalka ah ama xasabka ah, in wax lagu doorto. Wuxuu leeyahy rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid maaragtay uu warinayo Ibnu Maaja iyo Ibnu Xibaan iyo Bazaar iyo Bayhaqi iyo wagayrihum ay maratay ay warinayaan bu wuxuu leeyahay laa tazawaju nisaaa lixusnihina, dumarka ha ku dooranina qurux ay leeyihiin, way qurux badan tahay ha ku dooranina. Facasaa xusnuhuna an yardiinahuna, yani waxaa laga yaabaa quruxda ay leeyihiin an yardiinahu inuu duleeye ayaa laga yaabaayo, waxa weeyaan quruxdaasi ay sabab u noqoto fasaadkeeda. Maxaa yeelay gabadhu markay qurux badan tahay oo ishu ku wada dhacayso ragoo dhan bay ka dhaxaysaa. Waxaana laga yaabaa maaragtay in maadaama ruuxu waa iska ruux dumara daciif ah, markii la sheego in fasaad maaragtay ay yani ajmalu nisaa sideedaba adduunka dumarka ugu quruxda badan in Ilaahay subxaana watacaala unaxariista mooyaane badankoodu waxay noqdaan dad xunxun. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy waxaa laga yaabaa quruxdoodu inay maaragtay ay dulleyso. Walaa tazawajuuhuna liamwaalihina, maalkoodana gabdhaha ku guursanina buu rasuulka alay slam, maal ha ugu xilanina. Facasaa amwaaluhuna an tudgiihina, maalku waxaa laga yaabaa inuu maaragtay uu fasaadiyo, duqyaan uu horseedo iyo kibir iyo isla weyni. Marka waxa weeyaan yani gabadh maarata ama dhaqaale leh ama reerkoodu dhaqaale uu leeyahay, waxaa laga yaabaa mutakabirada ay suba keeni weydaan inay noqoto oo nolol maaragtay buuxbuuxa ah ku kortay, maarata waxa weeyaan inay maaragtay iskalaba kaa weynaato ama maaragtay ay sabab u noqoto kibir diinta Ilahi subxaana watacala iskala weynaato. Marka inay duqyaan maarata u horseedo ayaa maaragtay laga yaabaa iyo xadgudub. Marka ha ku dooranina ayaa rasuulka alayh salam. Walakin tazawajuuhuna cala addiin, Waxaad ku guursataan buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, diin ku guursada. Wala amatun kharmaaa sawdaaa daata diini afdal. Addoon san go-an oo maaragtay waxa weeyaan madow ayaa oo mu'minad ah ayaa ka fiican buu yihi waxaas oo dhan. Bal u fiirso, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uuna baraya, wuxuu leeyahay haddaad maal ku guursatana maalkaasi inuu kibir iyo duqyaan u horseedaa laga yaabaa. Qurux haddaad maaratay u horseedana aada ku guursatana ama aad fiirisana, quruxdaasi inay maaratay dulleyso oo maaragtay waxa weeyaan fuxshi iyo waxaan maaragtay caaqibadiisa lama hadinin inay ka dhashaan baa laga yaabaa. Laakiin diinta ku doorta. Saa daraaddeed buu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaad diin ku doorataan walow haba noqoto addoon la leeyahay oo san go-an oo madow ayaa ka fadli badanta adduunka ugu qurux badan oo maaragtay ama diin aan lahayn ama dhaqaalo un keliya leh oo loogu xisho. Marka yani waa nahyi sidaad arkaysaan. Waxaa loo baahan yahay marka in hooyada lagu soo doorto qurux ay leedahay. Markaan leenahay yani hooyada in lagu soo doortaa loo baahan yahay diin ay leedahay, cafwan, markaan leenahay hooyadu waa inay daata diin noqoto, maxaan ka wadnaa? Daata diinka waxaa laga yaabaa dadku inay si badan oo kala duwan ay u fahmaan. Macnaheedu waxa weeyaan waa inay diinta Ilahay ku dhaqmaysaa wey. Yani in badan oo laga yaabo maanta inay xijaabada sitaan, bal inay niqaabyo sitaan oo loo malaynayo inay dawaati diin yihiin ayaan dawaati diin ahayn. In badan oo laga yaabo in maaragtay aan lagu tirinayn inay diin leedahay ayaa maarata waxa weeyaan 100 jeerna ka diin badan kuwa loo malaynayo diin. Marka daatu diin rag iyo dumarba markaan leenahay waxa weeyaan waa ruuxa kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala siduu yahay ugu dhaqma iyo sunnada rasuulka alayh salatu wasalaam. Khalaas, waa intaas. Ruuxu inuu diin leeyahay marka laga hadlayo, dadku waa wada muslimiin. Waxa weeyaan nin kastaba maarata waxa weeyaan diin uu leeyahay, laakiin nin kastaba inta uu diinta Ilaahay uu kaga dhaqmayo ayuu maaragtay mutadayinimadiisa iyo maaragtay waxa weeyaan ku tilmaaminta lagu tilmaamo diin buu leeyahay ay maaragtay ku xidhan tahay. Ta labaadoo walaalayaal hooyada lafteeda lagu soo xulanaya waxaa ka mid ah xusnu lkhuluq, akhlaaq wanaagsan inay hooyadu leedahay. Gabadha la guursanayahay inay noqoto mid akhlaaq wanaagsan leh iyo dhaqan fiican leh. Maxaa yeeley rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ina alfuxsha watafaxush laysa min alislaami fi shay. Yacni xumaanta iyo akhlaaq xumada islaamnimada ka mid ma ah. Wa ina axsana annaasi islaaman axsanahum khuluqa. Dadkana waxaa ugu islaamnimo fiican ruuxa ugu akhlaaqda fiican ayaa ugu islaamnimada fiican. Sidaa daraaddeed marka waxa weeyaan sida aabihiiba loogu shardiyey akhlaaq wanaagsan ayaa hooyadana waxaa loo shardinayaa inay tahay hooyo maaragtay akhlaaq fiican. Marka gabadhba gabadha ay maaragtay ay ka akhlaaq fiican tahay ayaa maaragtay waxa weeyaan ay ka fiican tahay oo maaragtay looga dooran badan yahay. Nin baa wuxuu isagoo la talinaya wiilkiisa isagoo la talinaya ayuu wuxuu yidhi: yaa ibnii, laa tatasawaj min annisaai sita. Dumarka lix qaybood oo ka mid ah ha guursanin buu yidhi. Yani khuluqa iyo dabciga dumarku ay leeyihiin ayuu tilmaamaya. Wuxuu yihi lix qaybood iyo lix sinfi oo dumarka ka mid a ha guursanin buu yidhi. Maxaa ka mid ahaa lixdaas? Wuxuu yidhi: laa tatasawaj alanaana, anaanada maaragtay ha guursanin, walal manaana, manaanana ha guursanin, walal xanaana, xanaanana ha guursanin buu yidhi, walal xadaaqa, xadaaqana ha guursanin, walal baraaqa, baraaqana ha guursanin, wala shadaaqana ha guursanin buu yidhi. Maxay kala yihiin? Waxa weeyaan anaanada waxaa la yidhaahdaa waa tataaha badan, aniin baa laga keenay ana maarata yani bimacna alaniin. Yani wuxuu yidhi haweenka nooca taaha badan oo had iyo jeer eed sheegadka badan oo had iyo jeer maarata waxa weyaan akhlaaq wanaagsan ma aha, ha guursanin buu yidhi. Wiilkiisuu la talinaya. Almanaanana waxaa la yidhahdaa waa ta maniga badan ama maarata waxa weeyaan abaal sheegadka badan. Adigoo saasaan ku guursaday, maanta noocaasaad u eg tahay, bal saasaan kuu sameeyey, kanaan kuu sameeyey, kanaan Yani waa kathiiratulmani, had iyo jeer ninkeeda maarata, iyaduna akhlaaq wanaagsan maaha. Gabadha muslimadiina waxay ku sifowda maaha inay maaragtay had iyo jeer ninkeeda ay u mano sheegato, oo in case haddii wax abaal ay u gashay, mar kasta oo maaragtay ay aragtaba maaragtay waxa weeyaan ay soo qaado o ay ku manaysato. Looma baahna, akhlaaqda maarata dadka muslimiinta ana ka mid maaha. Xanaanana waxa weeyaan buu yidhi, yani maaragtay waa min alxana yaxinu baa laga keenayo, waxa weeyaan waa hilowga, waa naag maaragtay waxa weeyaan rag badan la soo sheekaysatay oo maaragtay waxa weeyaan nin kale u hiloobaysa, taana ha guursanin buu yidhi. Macnuu waxaa maaragtay uu ka wadaa, yani waxaa laga yaabaa inay nin kale oy jeclayd ama nasiibku ay isu diiday ama dee waayuhuba kala geeyey oo still isagii qalbiga ay kusii hayso, taana ha guursanin buu yidhi, maadaama oo nin kale oon adiga ahaynba qalbigeedu uu ku xidhan yahay. Xanaana yani taxinu ilaa zawjin aakhar, nin kale ayay maarata uhilowsan tahay. Hadda markaa taa waxaad fahmaysaa yani gabadha muslimadda ah inaynan akhlaaq islaamiya aynan ahayn ninka qaba mooye nin kale inuu qalbigeeda haba yaraatee walow laxda waaxida inuu soo galo. Xitaa haddii maaragtay Soomaalidu maamaaba iska leeyihin, waxay yidhahdaan gabadhi kuna way ka hadlaysaa, kowna way ka guursataa. Hadday calaaqaad hore jireen, sideedaba waxyaabaha keenaya dhaqanadan noocaas oo kale ah waxaa ka mid a waa dhaqanada jaahiliga oo in badan oo ka mid a innagu aynu ku dhaqano. Dhaqanada jaahiliga oo inagu ku dhaqano maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a gabadha meel kasta in maaragtay waxa weeyaan lagula kulmo. Waxaa laga yaabaa wiil iyo gabadh keligooda inay guri ku khalwoobaan oo la yidhahdo waan shukaansanaynaa. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo hebel iyo heblaa wada socdo oo sanado in tiro badan, yani waxa weeyaan la yidhahdo waan isjecel lahay oo maaragtay waa wada socdaan. Oo min alfuxshiga waxaa ka mid a xitaa dadka waaweyn iyo faamilku inay yidhahdaan hebel iyo heblaa wada socdo, la isku yaqaanaba. Akhlaaqda islaamka meel kama soo gasho in gabadhu ninka qaba mooye nin kale ay maaragtay ay u hilowdana, waxyaabaha keenaya ka mid tahay, waana dhaqanka islaamka khilaafsan waayo. Culamada qaarkood xitaa waxay diideen gabdhaha in taleefon lagu shukaansado. Ma maqlaysaan dhalinyaro? Gabdhaha in taleefonka lagu shukaansada culimo badan oo maarata culamaa ulxijaaz u badan waa diideen. Waxaa la ogol yahay oo dhaqanka islaamku uu soo jireen ahaa, gabadha markuu ruuxu uu rabo xitaa inuu la sheekaysto waa inuu waalidkeed soo maro u sheego. Laga yaabaa dadkeena inayna ka dhaadhicin oo la yidhaahdo war ninku muxuu ku hadlayaa waalidkii maaragtay. Gabadhu lafteeda haddii laga soo galo xagga aabaheed oo la yidhaahdo aabbaha iyo hooyada gabadhan rabaa inaan la hadlo, inay iyadu ninkii kuga camasaydho tiraahdo ruuxani muxuu ahaa maaragtay, maxaa waalidkii afaarahayga aad maaragtay ula socodsiinaysaa? Looma baahna. Dhaqanka islaamku waa sidaas. In dhaqanka islaamka waxa weeyaan aabbaha iyo hooyada in maaragtay uu ninku u sheego, gabadhana gurigooda kula kulmo meel la arkayo, laakiin aan maaragtay la maqlaynin inay fadhiistaan fadhiga. Hadday iska fadhiistaan, reerkuna jikadii iyo qolalkooda uu ka shaqaysanayo, cidna maxan dhegaysanaysa, hadalkoodana ma dhegaysanayso. Laakiin meel dadkoo dhan ay ka arkayaan oo aan iyaga gooni ayna u ahayn inay fadhiistaan oo guriga hooyadeed iyo aabaheed halkaa uu kula sheekaysto, sidaasaa la yaqaanaa dhaqanka islaamka. Hadday heshiiyaanna halkaa laga ambaqaado, haddii ay heshiin waayaanna ay sidaa ku kala dhaqaajiyaan. Laakiin in gabadhii maaragtay ay iskaba furan tahay, duurkeeda ay ku jirto oo nin kolba nin ay kula kulmayso, waxyaabaha ka dhacaya maaragtay inay maaragtay niman kala jeclaata nina uu qabo, ama ay qaarkood siday yidhaahdaan danunbaa igu qabatay maaragtay jacaylkaygii hebel buu ahaan jiray ay dhahdo qaarkood, waxa weeyaan iyadana akhlaaqda islaamka ka mid maaha, waana dumarka aan loo baahnayn in la guursado. Walaa tazawaju alxanaana, marka noocaasna ha guursanina buu yidhi. Wala maaragtay xadaaqana ha guursanin buu yidhi. Xadaaqa maxay tahay? Xadaaqada waxa maaragtay lagu tilmaamay waa haweeneyda maaragtay wax kasta oo aragtaba iska jecel. Waxaanaan ka helaa waa ken, kanaan ka helaa ken, kanaan shay alla shayga aragta waa soo gadanaysaa, waaba ka heshaaba, wax alla wixii maaragtay cusubba waa maaragtay caalamkaa jecel. Taasina ninkeeda maxay u horseedaysaa? Faqri daa'ima, weligii aliinuna madaxa qaadin. Taana lama baahna. Gabdhaha muslimaadkiina inay ka digtoonaadaan wax loo baahan yahy weeyaano, yani waxa weeyaan inaynan yani raggooda ayna ku cuslaynin ama hantidooda inayna ku ciyaarin ayaa loo baahan yahay. Baraaqadana maaragtay iyaduna waxa weeyaan yani waxay yidhahdeen walatii Tunfiqu aglaba fi waqtiha, maarata, aglaba awqaatiha fi ziinatiha. Yani waxa weeyaan baraaqadu waa ta faanka jecel ee quruxda jecel. Quruxda islaamku waa booriyey, laakiin had iyo jeer maaragtay wax maaragtay lalabisasho iyo maaragtay wax alla wixii maaragtay awood maaragtay ay leedahay inay uun maalkeeda o dhan maaragtay qurux iyo ay ku lumiso. Yani waxaa la diidan yahay quruxda islaamku ma diidin, laakiin xuduud sharci ah in lagu xakameeyaa loo baahan yahay. Marka waxa weeyaan waxay u dhowdahay un xadaaqada oo kale oo iyaduna maaragtay waa mid quruxda jecelo, daahii soo baxa iyo kaarbadkii soo baxa iyo diricii soo baxa iyo dhegtii soo baxdaba, yani waxa weeyaan iyaduna inay gadatay rabtaa oo maaragtay had iyo jeer inay maaragtay wax qurux badan un ay hesho. Marka yani wax kasta oo xadda loo maarata sharciga ogol yahay dhaafana waxaa maaragtay isu bedelaa salbi buu isu bedelaa, xumaan. Marka wax kasta xuduud buu leeyahay. Yani waxay jeceshahay diracka ugu qurux badan inay xidhato, waxa xijaabka ugu qurux badan inay xidhato, waxa weeyaan gurigeedu waxa ugu qurux badan inuu noqdo. Yani had iyo jeer fan iyo waxay ku jirtaa dagaal ay kuwo kale un iska geeji leedahay. Looma baahna taas, takalufka loo baahna. Shay quman oo nadiif oo quruxiis maaragtay iska leh oo maaragtay waxa weeyaan kugu filan oo nadiif ah hagaajiso, waxaagana maaragtay nadaamso, taasaa maaragtay loo baahan yahay. Walaa tazawaj ashadaaqa buu yihi, yani shadaaqana ha guursan. Shadaaqadu waxa weeyaan waa haweeneyda carabka kulul waayo. Carab kulul waxaan ka wadnaa waa maaragtay ta hadalka badan ee muranka badan ee jaqjaqta badan wey. Had iyo jeer maaragtay ninkeeda way ku taagan tahay. Waxa weeyaan 24-ka saac waxa weeyaan way un ee sheeganaysaa oo hadal unbay saaran tahay. Looma baahna taas oo kalena. Yani dumarka maaragtay akhlaaqda maaragtay wanaagsan lihi dhaqankoodu kaama ah. Yani hadalkeeda in la maqlaba maaragtay way ka xishoodaan. Markaa sidaa daraaddeed ayaa rasuulku alayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay halaaatun min asacaada, saddex arrimood yani waxa way ka mid yahay sacaadada, yani waxa weeyaan wanaagga iyo maaratay fiicnida ayay ka mid tahay sacaadada adduunka. Wa halaaatun min ashaqaa, saddex arrimoodna ayaan dariday ka mid tahay. Saddexda maaragtay sacaadada ka mida waxa weeyaan fa min asacaadati almar'atu asaalixa. Sacaadada saddexdii waxaa ka mida waa imraa, waa haweeney wanaagsan. Taraaha tucjibuk, mar kastood aragtaba waxa weya waa ku farxaysaa oo ku cajab gelinaysaa, yani waxa weeyaan waa ku soo jiidanaysaa. Wa tagiibu canha fata'man calaa nafsiha wa maaliha wa maalik. Yani haddii aad ka maqnaatana waxa weeyaan caruurtaada iyo maalkaada iyo nafteeda way si takeer garaynaysaa, kaanamaa maaragtay sidaad wax u maamuleysay bay usii maamulaysaa. Taasi waa maaragtay waa ta koobaad. Wadaabatu takunu watiidatan fatulxiquka biasxaabika. Waxaa iyadana sacaadada ka mid ah yani gaadiid wanaagsan oo maaragtay asxaabta kolba dadkaad la socotay iyo kolba meeshaad rabtaba si fiican kuu gaadhsiisa, iyadana sacaadaday ka mid tahay. Yani waktigaa iyada rasuulka alayh isalaatu wasalaam waxaa la adeegsan jiray geela iyo waxa weeyaan fardaha iyo dameeraha iyo wixii lamid ah gaadiid laga dhigan jiray. Marka waxa weeyaan midba midkuu ka adeegaysi badan yahay oo ka wanaagsan yahay isna sacaadadu ka mid yahay. Gaadiidkaagu inuu kaa xumaado waa imtixaan iyada lafteedu. Maanta haddii la fiiriyo marka waxa weeyaan gaadhiba gaadhigu ka fiican yahay iyo madkuu ka adag yahay baa kaaga fiican. Waa min asacaada wey. Maalin kasta baabuurka hadduu waddo kaa fadhiyo oo aad soo hagaajiso oo haddana berri uu kaa fadhiisto, waa dhib iyo maarata imtixaan iyada lafteedu inteeda la eg. Marka sacaadaday ka mid tahay yani gaadiidka wanaagsan. Waxaa isagana ka mid a addaaru takunu waasicatun kathiirat lmaraafiq. Sacaadada waxaa ka mid a iyaduna guri waasaca. Guri waasicina waa min asacaada iyo wanaagga ayuu ka mid yahay isaguna. Wa min ashaqaa waxaa ka mid a almar'atu taraaha fatasu'uka. Yani maxalu shaahidkeenu waa taa wey. Haweeney waxyaalaha ayaan darida ka mid a waxaa ka mid a haweeney mar alla markii aad aragtaba ku xumaynaysa. Wa taxmilu lisaanaha calayk, oo carabkeeda maaragtay adiga kula soo gaadhaysa oo maarata ku aflagaadaynaysa. Laga yaabo inay ku caaydo, laga yaabo inay maarata 24-ka saac ku dhaliisho. Yani carabkeedu adiga unbuu ku dul saaran yahayba. Taana waxa weeyaan ayaan darida adduunka ayay maaragtay ka mid tahay. Wain qibta canha Lam ta'manha calaa nafsiha wa maalika. Waa in quruxdaa keliya uun lagu saleeye, laakiin haddii qurux iyo diin aad maaragtay heli karta inaad maaragtay aada doorato waa la ogol yahay, bal maaragtay waa maaragtay waa la booriyey iyadana. Oo maaragtay waxa weeyaan, maxaa yeelay ruuxu mar wax kasta uu jecel yahay uu ka daa'im og yahay. Reerku inuu dhisnaadaan rabnaa oonu burburin. Labada ruux marka hadduu midba midka kale cajab gelinayo, waxaa maaragtay dhacaysa inuu maaragtay uu reerkaasi in badan u dhisnaado. Quruxduna maarata waxa weeyaan waxyaabo badan bay ka kooban tahay. Waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan oo quruxday ka mid tahay, rajaaxat lcaqli, caqli wanaagsan oo maaragtay daaweyne caqli badan waxay ka mid tahay, quruxday ka mid tahay. Layunat suluuk, yani inay haweeneyda maaragtay dhaqankeeda uu dabacsan yahay, quruxday ka mid tahay. Sicatu sadri, inay dulqaad badan tahay oo maarata waxa weeyaan laabteedu waasac tahay, iyadana quruxday ka mid tahay. Yani waxyaabahaasi wixii la mid ayaa ka mid ah. Sidaa daraaddeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu booriyey oo maaragtay waxa weeyaan ninkii la odhan jiray Mugiira bin Shucba radia allahu canhu yaa waxa uu maaragtay rasuulka u sheegay inuu maaragtay uu rabo gabadh inuu guursado. Marka wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, gabadh baan rabaa bu ya rasul allah inaan guursado. Qaala wuxuu yihi, hal nadarta ilayha fa ina fi cuyuuni alansaari shay-an. Gabadh ansaaraan rabaa inaan guursado rasuulka ilahi buu yihi. Maarata Mugiira bin Shucba radi allahu canhu wuxuu ahaa min almuhaajiriin buu ahaa. Gabadh ansaaraan rabaa buu yihi inaan guursado. Rasuulku marka alayh salatu wasalaam wuxuu yidhi, war gabadha ma iska fiirisay buu yidhi. Qabiilka Ansaar la yidhaahdo oo Aws iyo Khasraj oo meesha dega xoogaa indhayara indha yaryar yihiin, ma iska soo fiirisay? Markaa rasuulka alayh salaatu wasalaam muxuu uleeyahay ma fiirisay? Wuxuu uleeyahay yani inaad ku raali noqoto adigii oon arag markii uu maarata guri lagugu soo geliyay gabadhaadan arag inuu naftu ay ka didaaba laga yaaba. Marka waxaa loo baahan yahay adduunka marka ugu horreysona waxba aynu dhicin inay maarata ay cajab geliso. Marka Shucba wuxuu yidhi, waqad nadartu ilayha, waan dhowray buu yihi maratay rasuul Allah. Kadalika rasuulka alayh salatu waslam xadis kale wuxuu ku ley, idaa khaطba axadukum imra'a falaa junaaxa calayhi an yandura ilayha. Ruux markuu maaragtay uu rabo gabadh inuu shukaansado, inuu maaragtay uu fiiriyo wax dembi ah kuma jiro, idaa kaana inamaa yanduru ilayha likhudbatiha, markuu arrintiisu iyo hadafkiisu uu yahay waxau keliya u fiirinayahay khudbade maaragtay inuu maaragtay uu guursado markuu rabo wey. Wain kaanat laa taclam, yani hadday dooniyeyna ogaaninbe gabadhu. Markaa waxaa la ogol yahay, yani islaamku sida ugu dadaalay in maaragtay reerku uu aas aas saxa ku bilowdo, waxaa la ogol yahay iyadoon xitaa kaa warhaynin haddaad meel aad ka dhowrto aad heli karto inaad maaragtay ilaashato oo aad fiiriso, xitaa walow iyadoo xijaab la'aan ah. Laakin bishardi waa inuu ninkaasi uu yahay nin guur gabadhaa ka raba ee nin ciyaala suuqnimo kale iyo bilaa-idabnimo kala raba uunan ahayn. Ta labaadna waa inuuna maaragtay xitaa haddii uu ka baxo uuna gabadhii uunan cajabinin inuuna ka sheekaynin baa iyadan loo baahan yahayo, saasay u ekaydoo xagganay maaratay ahayd iyo waxa wixii lamida inuuna odhanin. Sifada saddexa afraad oo maaragtay hooyada la rabo in lagu doorto waxaa ka mid ah albikara, in ay tahay gabadh bikra ah oo aan horey loo soo guursanin. Waxaan ka wadnaa arrintaa iyada ah, yani rasuulka alayhi salaatu wasalaam Jaabir bin Cabdullaahi saxaabigii la odhan jiray markii uu guursanayey ayuu maaragtay wuxuu yihi, rasuul Allah, waxaan guursaday, waan guursaday buu yihi. Kaasuu yidhi, athayib am bikr, ma garoob baad guursatay mise gabadh baad guursatay? Markaasuu maya, wuxuu yihi, garoob baan guursaday. Markaasuu rasuulka alayhi salaatu wasalaam ku yihi, fahallaa jaariyatan tulaacibuhaa wa tulaacibuka wa tudaaxikuhaa wa tudaaxikuka. Wuxuu yihi, maxaad u guursan weyday gabadh yar oo maaragtay waxa weeyaan aada la ciyaarto iyaduna kula ciyaarta, aada la qosasho iyaduna kula qosasha? Yani marka rasuulka alay slam markaa ninkii la yidhahdo Jaabir bin Cabdillaahi wuxuu u sheegtay dantiisa. Wuxuu yihi, rasuul Allow, yani aabbahay waa kii shiiday maaragtay maalintii Uxud, gabdhuuna ka tegay. Marka gabadh yar oo iyada iyaga la eg ma rabin bu inaan u keeno. Yani cudurdaar maqbuula ayuu keenay, waa maaragtay waxa weeyaan taas ay u kaliftay buu yidhi. Marka kama wadno markaan sidaa leenahay garoob lama guursan karo, Bal rasuulka calayhi salaatu wasalaam aglabu nisaa'ihi, bal dumarkiisa oo dhan ilaa Caaisha mooyaane garoob bay ahaayeen. Kadalika mawaaqif badan oo ay fad wanaagsan tahay in gabadha garoobka alla guursadaa jiro oo gabadha bikrada ay maaragtay ay ooga fiican tahay, wa khaasatan sidaa Jaabir oo kale, markuu ninku maaragtay ciyaal yaryar oo ago maaragtay rajaya uu haysto oo kale, marka waxa weeyaan hadduu maaragtay oday weyn oo in la takeergareeyo u baahan uu yahay oo kale, gabadh yaroo foodley waxba u sheegi mayso. Gabadh maaragtay reer qaab loo dhigto maaragtay yaqaana taqaana ayaa maaragtay u baahan yahay. Saa daraaddeed odayaasha waaweyn maaragtay gabdhaha yarar inay maaragtay waxa weeyaan tu la kabaal qaaday inay raadsadaan baa fiican. Waa iga kaftan taasi, laakiin xanaaqina odayaasha. Ayib, marka taasi marka waxaa laga wadaa yani afdaliye unbaa laga wadaa. Yani waxa weeyaan ruuxu markuu khiyaarkiisa uu wax ku dooranayo afdaliyada laga wadaa. Xikmada ku jirta rasuulkaa tilmaamayo, yani hallaa bikran tulaacibuhaa wa tulaacibuk, gabadh aada la ciyaarto oo kula ciyaar. Gabadha yari waa ka energy badan tahay maarata islaanta weyn. Waxa weeyaan waa da' yar tahay, waa ka maaragtay furfuran tahay, waa ka firfircoon tahay. Yani islaamku ma maaragtay waxa weeyaan ma tahmiishinin dhinaca calaaqada zawjka, in labada maaragtay isqaba ay ciyaaraan oo maaragtay waxa weeyaan ay wada qoslaan lama diidin. Saa daraaddeed gabadha yar baa ka nashaad badan baa maaragtay nusuusta ay tilmaamaysaa. Marka yani inaguna waxaan ka hadlayna waxa weeyaan inaynu aas-aasno usro islaami ah oo adag oo maaragtay waxa weeyaan dhidibo adag ku taagan weeyaan waxaan ka hadlayno. Wax kasta oo marka suurto gelinaya inay usradu ay adkaato yaa maaragtay waxa weeyaan waxaan ka hadlayno oo aan leenahay yani waa in la qaato taas. Ayib, kadalika rasuulka alayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay calaykum bilabkaari fainahuna acdabu afwaahan wa anaqu arxaaman wa ardaa bilyasiir. Yani waxa weeyaan xadiidka Ibnu Maaja iyo keyrkii ayaa warinaya. Wuxuu rasuulka alayh salaatu wasalaam uu leeyahay ogaada oo guursada gabdhaha bikaarooyinka ah, iyaga ayaa maaragtay ka af macaan, yani af ha noqoto, hadalka ha noqoto, waxa weeyaan tacaamulka kale ha noqoto, xagga af ahaan iyagaa ka macaan, xagga maaragtay raximkana iyagaa ka daahirsan oo waa rixim fresh ah, dhul horey loo beertay iyo dhul maaragtay cusub oo fresh ah isku mid ma aha. Waxa weeyaan maaragtay riximkooduna waa fresh weeyaan. Yani waxa yara iyagaa ku raali noqon, waxa yara iyagaa ku raali noqon. Yani waa kii waxaa la yidhi nin baa intuu guursaday ayaa guurku dhowr jeer ka xuxumaaday. Maalintii dambe wuxuu yidhi baa la yidhi nidar Ilaahay waxaan ku galay buu yidhi ilaa 100 nin la tashaday inaana guursanin. Wuxuu la soo tashada, la soo tashada, la soo tashada, la soo tashada. Maalinti marka nin kastaba yani marka ka ugu horreeyuu la tashanayay. 99 markuu la soo tashaday yuu nin waalan kusoo hagaagay. Waa imtixaan soo maha, nin waalan buu kusoo istaagay. Marka wuxuu yidhi ninkii waalaabu wuxuu yidhi wareedha niyow sidaasaa nadray. Yani dadka waalwaalan laftooda xikan badan baa ka buuxda. Warniyow sidaasaa nadray buu yidhi, adigana ninkii boqolaad baad noqotay. Waxa weeyaan su-aal ma ku weydiin karaa buu yidhi. Iweydii buu yidhi, laakin bisharti inaadan wax maalaa yani waxaan adiga ku khusayn inaad weydiisaan kaaga digayaa buu yidhi. Marka yani waxaa lagu talaa ninku waa nin waalan oo lafo intuu kuul ka dhigtay buu xidhan yahay, geed buu isku lulayaa, waali wuxuu ka qabo. Markaasu wuxuu yidhi war arrintaasaan rabaa, dumarka nooceen guursadaa buu yidhi. Wuxuu yidhi dumarkan kuu sheegi, annisaau halaatha buu yidhi, dumarku waa saddex qaybood, saddex nooc weeyaan buu yidhi. Waaxidatun laka, mid adigaa iska leh, wa waaxidatun calayka, midna aday ku leedahay, wa waaxidatun laa laka walaa calayka buu yidhi, midna adiguna malihid iyaduna kuma laha buu yidhi. Haye bal waran buu yidhi. Wuxuu yidhi albikra alxasnaa laka buu yidhi, Gabadha yar oo aan lagaaga horreynin, walatii lam yacrifa arijaalu qablak, gabadh yar oo aan lagaaga horreynin oo rag hortaa uunan maaragtay uuna soo marin, waxa weeyaan adigaa iskale buu yidhi. Fa in ra'at minka khayran farixat bih, hadday khayr kaala kulanto waa ku farxaysaa buu yidhi. Wa in ra'at minka gayra dalika, waxaan ahayn hadday kaa aragtana satarat buu yidhi, way asturaysaa, bes waa aasaysaa. Labada kale armaan haddaan sheegna haddana maa dhib ka dhaca miyaan sheegnaa mise halkaa ku dhaafnaa? Maxalu shaahidkeenu waa bikrada wey. Ayib, halkaasaan ku dhaafaynaa. Yani ujeeddada waxaa ka wadnaa tafaadul un baan ka wadnaa mooyaane, yani waxa weeyaan tayibkuna maaragtay makaanadooda ayay leeyihiin, mana ka wadno maaragtay in iyaga laftooda maaragtay la yaraysanayo, lakin waxaa laga wadaa in maaragtay reer adag uu maaragtay la taago. Ayib, marka maxal shaahidku wuxuu yahay marka xadiidkeena ka khuseeya ardaa bilyasiir, waxa yar ayay raalli ku noqon. Maxaa yeelay hadda waxaan inuu badan yahay inuu yar yahay horey mayna usoo tacaamulin oo maba taqaano, marka wixii maaragtay ay ku aragtaba ay ku qancaysaa wey. Reerku marka inuu daa'im noqdo oo uu jiro way sahlaysaa. Ayib, sifada maaragtay shanaad oo waxa weeyaan alqudratu cala alinjaab oo gabadha lagu dooranayo, waxa weeyaan waa inay gabadhu tahay gabadh wuluudaa oo dhalaysa, oo maaragtay waxa weeyaan awlaad inay maaragtay hadafka uu noqdo inay maaragtay awlaad maaragtay ay meesha ka iman karaan. Maxaa yeelay awlaadu mataacada iyo adduunka raaxadiisa ayay ka mid tahay. Allah subxaanahu watacala markaa le almaalu walbanuuna ziinat alxayaati dunya baa Allah subxana watacala ku tilmaamay. Maalka iyo caruurtu waa xasiinada adduunka ayuu maarata alla yidhi, walbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayru amala, fi suurati alkaaf. Yani waxa weeyaan lama ihmaalin kara marka. Kadalika Allah subxaanahu watacaala waa maaragtay fi suurati Ali Cimraan waa kula zuyina linnaasi xubu shahawaati min alnisa'i walbaniina walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi walfida walkhayli almusawamati walancaami walxarth dalika mataacu alxayaati addunya wallahu cindahu xusnu ma'aab. Idan awlaadda waxa weeyaan waa hadaf ka mid ah guurka iyo maaragtay ahdaafta maaragtay ku jirtay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed lama ihmaalin karo. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu lehy tazawaju lwuluuda alwuduuda fainii mukathiru bikum umam yowma alqiyaama. Gabdhaha maaragtay wuduudada wuluudada wax dhalaya guursada, raggoodana jecel, maxaa yeelay waxaan idinku faani doonaa maalinta qiyaamada ah, ummadaha kale aan idinku faani doonaa. Xadiiska haddaan yaro dul istaagno, xadiisku sabab nuzuul buu lahaa, sabab buu ku yimid. Sababtuu ku yimid waxaa ka mid ah nin baa maaragtay wuxuu u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, inii asabtu imra'atan data xasabin wa jamaal, yacni gabadh reer wanaagsanna ka dhalatay, quruxna u saaxiiba ayaan arkay buu yidhi, laakin wa inahaa laa talid, laakiin ma dhalaysa buu yidhi gabadhaas. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam afa atazawajuhaa buu yihi, ma guursadaa gabadha iyada ah yuu ninkii yidhi. Markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi laa, may, ha guursanin. Uma ataahu athaniya wathalitha, yani saddex jeer buu kusoo laalaabtay ninku. Mar buu ku yidhi laa buu yidhi, haddana wuu u yimid laa buu yidhi, haddana mar saddexaadkii markuu usoo laabtay buu xadiidkan rasuulku yidhi wuxuu yihi tazawaju lwuluuda alwuduuda fainii mukathiru bikum yowma alqiyama umam yowma alqiyaama. Yani waxa weeyaan gabdhaha maaragtay dhalaya oo raggoodana jecel guursada, yani waxa weeyaan ummadaha kale ayaan idinku faanayaa. Sidaa daraaddeed yani waxa weeyaan in uu maaragtay uu hadafka guurka marka usrada la aas-aasayo ay tahay awlaad inay ka timaado baa loo baahan yahay. Taa macnaheedu ma aha haddii gabadh aan maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala una awlaad siinin in maaragtay lagu nacayo, ma aha. Waana min qadar illahi subxaanahu watacaala. Yani Ilahi subxaana watacaala ruuxu markuu maaragtay uu dhasho isagoo calaamad ku qoran tahay waa caqiim iyo maaragtay wuu dhalayaa ma ahe, muna soo dhalanine. Yani Ilahi subxaanahu watacaala ciduu doono maaragtay u qadaray. Waana maaragtay yani waxa weeyaan waxaynu ka hadlayna waa mufaadala iyo maaragtay reerka la aas-aasaya qaabkii u wanaagsanaan lahayde, yani waa mamnuuc malihin. Sidaa daraaddeed Allah subxaanahu watacaala Laakiin ilah lilahi mulku samaawaati waalardi yakhluqu ma yashaa yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraana wainaatha wayajcalu man yashaau caqiima inahu caliimun qadiir. Idan waa qadar alla subxaanahu wa tacaala. Qadarta allana ilahi subxana wa taala ruuxa laguma nacaya, lakin waxaan ka hadlayna waa un awlawiyaad iyo maaragtay afdaliyo sida maaragtay u fiican ayaynu ka hadlaynaa, ayuha alikhwa. Walaalayaal, marka waxa weeyaan waxaa calaamaadkaas oo dhan iyo tilmaamaha aan soo maaratay aan soo sheegnay oo dhani waxa weeyaan waa qaabka lagu aas-aasaya reerka. Aabbihii maxaan nidhi? Waxaa loo shardinaya inuu diin leeyahay oo uu akhlaaq leeyahay oo maaragtay waxa weeyaan awood uu wax ku dhaqan karana uu leeyahay. Hooyadiina waxaan nidhi waa in loo shardiya inay diin leedahay oo ay akhlaaq leedahay oo waxa weeyaan maaragtay ay tahay, yani waxa weeyaan bikaaro ay tahay oo ay qurux maaragtay loogu xisho leedahay oo maaragtay waxa weeyaan awood dhalmo ay leedahay oo maratay inay maaratay awlaad ay ka maratay ka timaado halkaa laga rajo. Shanta arrimood iyo aabbaho saddexdaa markii la isu geeyo, yani waxa weeyaan waa waxa uu ku iman kara natiijo wanaagsan biidn illahi, ilahi subxaana wa tacala isagoo lala kaashanayo. Ayib, intaasi keliya marka kuma fila walaa inay usradu usro wanaagsan ay noqoto marka intaasi isu timaado. Taasi waa as-aaskii guriga. Guriga laftiisii marka seebuu u jirayaa? Guriga waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, aabbaha iyo hooyadaas aynu soo tilmaanay markay isu yimaadaan qaabka ay gurigooda inay u dhaqdaan loo baahan yahay waa laba arrimood oo islaamku uu ina baray. Labada arrimood oo ugu muhiimsan oo islaamku ina baray waxa weeye aliimaanu billahi subxaanahu wa tacaala wa taqwaahu. Waa in reerka lagu dhiso iimaan, lagu maamulo iimaan iyo cabsi Allah subxaanahu wa tacaala. Taasaana Ilahi subxaanahu wa tacala inagu waaniyey: dalikum yuucadu bihi man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Allah subxaanahu wa tacaala waa ku lahaa, yani ruuxa muslimka hadafkiisa adduunyadan u joogo waa taqwada Ilahi subxaanahu wa tacaala iyo cibaadadiisa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka reerka in taqwo lagu dhaqo ayaa loo baahan yahay. Saa daraaddeed bal u fiirsada rasuulka calayhi salaatu wasalaam labada ruux ee isqabta sida ay khayrka isugu kaashanaya, isagoo ina baraya waa kii lahaa: raxima allahu rajula qaama min alleyli fasallaa waayqada ahlah. Yani waxa weye Allah u naxariisto nin intuu habeenkii istaagay, salaatuleyl baa laga hadlaya, salaatuleyl isu taagay, xaaskiisana toosiyey oo maaragtay fasallat ay la tukatay. Fain abad, haddii ay diido oo ay tiraahdo kici maayo idaa, nadaxa fii wajha almaa, yani biyo ku daadiyey si ay u kacdo, yani biyo ku saydhay. Yani waxaa loo baahan yahay xitaa marka ruuxu uu ku cuslaado, yani wuxuu leeyahay qaabkii la isu toosin lahaa buu xitaa rasuulkiina baraya, biyo ku saydh baa leeyahay. Sida oo kale baa maarata wuxuu leeyahay: waraxima allahu imra'atan qaamat min alleyli fasallat waayqadat zawjaha fasallaa. Yani Allah u naxariisto islaam gabadh intay kacday habeenkii, yani zawjkeeda toosisay oo uu la tukaday. Fain abaa nadaxa fi maarata fii wajhi lma, haddii uu diiday inuu kacana biyaha ku daadisay si uu kaco. Xadiiska marka maxaan ka fahmaynaa, walaalayaal? Labada ruuxa isqaba calaaqada ka dhaxaysa calaaqa shahwaaniya un keliya ma aha, calaaqa maaragtay waxa weeyaan iska dunawi keliyana ma aha. Calaaqada ka dhaxaysa inay noqoto calaaqa aakhirawiya oo la isu kaashado, oo salaatuleilka maaragtay ninku gabadhiisa uu kiciyo, gabadhu odaygeeda ay kiciso, haddii uu kici waayo ay biyo ku saydho ayaa maaragtay loo baahan yahay. Meel kale oo loo baahan yahay gabadhu inay ninkeeda biyo wejiga oga saydho ma jiro, laakiin markay min baabi tacaawun cala maaratay cala ataqwa walcibaada ay noqoto, nacam, inay ku daadiso. Then waxaa loo baahan yahay marka inagoo maaratay taa ka duulayna in labada ruux ee isqaba calaaqada ka dhaxaysa ay noqoto calaaqa diiniya oo iyagu awalan dacwo, calaaqa dacwo ay ka dhaxayso. Ninku gabadha hadduu ka mustawa roon yahay waa inuu baro wuxuu ka yaqaano, kitaabka uu yaqaanayna aqooni waa inuu u akriyo, qur'aanka maaragtay waxa weeyaan hadduu ka horeeyo waa inuu ka dhegaysto oo maalin kasta cashir uu siiyo. Hadday iyadu ka taqaano laa ba'sa inay maaratay isaga maarata ay maalin kasta maxaa soo diyaari ay tiraahdo, Habeenkii baan kaa dhegaysana. Waxa weeyaan sidaa daraaddeed dadka u fiirso, dadka aktharkooda naajixa ah waa dadka naajix ku ah fii beyti. Marka waxa weeyaan kitaabkii aad soo akrisaba haddaad islaantaada ku baraagti garayso oo aad maar cashirkaad maalin soo akrisa aad tirada kaala adiga ku akriye, ciyaalkaagii islaantaada aad soo ururiso oo noqoto calaaqada idinka dhaxaysa calaaqa dacwiya ah, heshiis baa idinka dhaxaynaya. Laakiin hadday u noqoto biilka waxaana dhammaaday keen iyo maarata waxaana lagaga baahan yahay keen keliya hadday noqoto calaaqada idinka dhaxaysa, Ilahay isukiin barakayn maayo. Marka shayga koobaad oo loo baahan yahay waxa weeyaan waa inay noqoto calaaqada bayna zawjayn ka dhaxaysa calaaqa ruuxiya oo diini ah oo maarata waxa weya labada ruux dacwo ila Allahi subxaanahu wa tacaala ay isu bahaystaan. Bal u fiirso Khadiija radia allahu canha, rasuulka calayhi salaatu wasalaam yani markii ugu horreysay ee lagu bilaabay inuu maarata cidlada la jeclaysiiyo, qaaru Xira uu ku jiray, halkaasay ugu adeegi jirtay. Bal mararka qaarkood intay maka ka tagto ayay teendha agtiisa ka dhigan maarata ka dhisan jirtay si ay cuntada iyo raashinka meel dhow ooga geyso, ugu kaalmayn jirtay. Ninkaagan waa waalatay qarfaha galaya. Kuwa badan oo islaameena ka mid ninkooda hadduu ma dacwiya udhaqaa waxay odhan lahaayeen maaragtay waa ninkan waa nin loser oo aan shaqaysanaynin oo maaragtay uun meelaha uu kusii ordaya, kayrkii way shaqaystaane maxaa isaga maaragtay daba wada wax. Waa arkaa imra'a saalixa waxa weeyaan waa maaragtay inuu ugu kaalmayso khayrka, isaguna maaragtay uu ninkuna uu ugu kaalmeeyo khayrka oo maaragtay uu baro wixii uu maaragtay uu yaqaano. Sidaa daraaddeed ayaa waxay isu kaashanayaan inay maaragtay jannada jidkoodana maarata ay sii wada qaadaan. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha waman salaxa min aabaa'ihim waazwaajihim waduriyaatihim ba Alla subxaana wa tacala u lahaa. Yani kuwa noocaa isu kaashaday yani jannaata cadnin bay gelayaan iyaga iyo wixii wanaagsanaado oo aabbayaashood iyo xaasaskoodii iyo wixii lamid a. Shardiga labaad, walaalayaal, oo maaragtay loo baahan yahay mucaasharatun bilmacruuf waayo. Almucaashara bilmacruuf, in si wanaagsan loo wada dhaqmo. Oo waxaan ka wadnaa mucaashara bilmacruuf, ninku inuu maaragtay had iyo jeer uu isku dayo inta uu awoodi karo inuu maaragtay uu dul qaato. Maxaa yeelay rasuulka calayh salaatu wasalaam wuxuu ley: istawsuu binnisaai khayra fainahuna khuliqna min dilcin acwaj wa ina acwaja shayin fi dilci aclaahu. Yani dumarka maaragtay khayr u dardaarma oo u sabra, maxaa yeelay waxaa laga abuuray feedh qalloocan, weliba feedha meesha ugu qalloocani waarta waa xaggeeda koro waaye. Fain dahabta tuqiimuhu kasartahu, haddii aad istaagto inaad maaragtay isku daydo inaad toosiso oo sida aad rabto ay yeesho, waad jebinaysaa. Fain taragtahu lam yazil acwaj, maaragtay fastawsuu binnisaai khayra. Rasul alay sl yani haddii aad iska daysan iyadoo qalloocan baad isaga raaxaysan, danahaaga aad ku qabsan. Sidaa daraaddeed dumarka khayr u dardaarmu rasuulka alayh salatu wasalaam. Idan mucaasharatu bilmacruuf, mucaashara bilmacruuf waxaa ka mid a yani hadal wanaagsan, hadal wanaagsan inuu usoo jeediyo maaragtay. Sidaa daraaddeed baa islaan wiilkeeda maaragtay u dardaarmaysay ayaa waxay tidhi, yani islaamaha sirtooday u sheegaysay, waxay tidhi: yaa ibni, waxaan ku arkaabay tihi inaad reer gabadhood aad maaragtay aad reerkoodii soo dhaafiso, iyadii maaragtay aad rabto inaad la noolaato, laakiin 10 arrimood iga xifdi bay tihi haddaad rabto maaragtay inaad maaragtay reerkaaga uu najaxo. Waxay tidhi: yaa ibni, dumarku yuxibiina atasriixa bilxubi falaa tabkhal calaa zawjatika bidalika. Dumarku waxay jecel yihiin bay tihi jacaylka inaad u muujiso oo weliba aad u sheegto oo waan ku jeclahay aad tidhaahdo. U sheeg bay tidhi xaaskaaga. Mucaasharatu bilmacruuf ayay ka mid tahay. Yani waxaan gaaladu waddooyinka ay marmar so hi honey iyo wixii lamida ay leedahay, innaga lafteenna waa lainooga baahan yahay, laakin biladab iyo guriga dhexdiisa loo baahan yahay. Gabadhaada inaad honey tiraahdo, inaad maaragtay waxa weeyaan aad shumiso, inaad maaragtay waxa weeyaan aad hag siiso, sharciga islaamka waa wada ogolay. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam Caaisha maaragtay waa tii ay lahayd, yani rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyado marka min baabi lwudu markay ka hadlaysay, qabala nabiy sala allahu alayhi wasalam bacda azwaajihi uma kharaja ila asalaati walam yatawada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa qaar ka mida ayuu dhunkaday. Curwa xadiiska warinaya wuxuu yihi: maadigay ahayd aan ku idhi bu yihi, uma daxikat, way qosashay bu yihi. Yani dabcan iyaday ahayd edabta ilaalinaysaa, mayna odhan aanu idhunkaday. Marka waxa weeyaan Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisu saasay ahayd. Idan odayaasha waaweyn oo adeerada haddaan idhahno hadda hawshaa inay nagu xanaaqaan baaban ka baqo o yidhahdaan war afkayga maxaa islaan ugeyn. Laakiin akhlaaqda wanaagsan iyo mucaasharatu bilmacruufka islaamku uu u baahan yahay waa okay, soo ma?
Waa la ilbaxay, waa good wey. Almucaasharatu bilmacruufi ragga looga baahan yahay ayay ka mid tahay. Gabadhaasi wiilkeedu markay kula dardaarta waxay tihi gabdhaha maarata ha ka qarinin, waxay jecel yihiin in loo sheego in la jecel yahay. Waa in madaxa loo weyneeyo la adaa boqorada adduunka waxaan arka adaan kugu jeclahay inaad tidhahdo. Wa ayib, sidaa daraaddeed yani waxa weeyaan haddii wax dhiba marka ay gabadha uu ka arko ruuxu inuu maaragtay wax yar intuu ku qiimeeyo uu kulligeed wada nacanayana dhicin. Maxaa yeele rasulku wuxuu leey laa yafruku lmu'minu mu'mina laa maaragtay waxa weeyaan in kariha minha khuluqan radiya minha ukhra, tu kaluu kaga raali noqon buu arki. Inagoo iska soo gaagaabinayna walaalayaal, lana waktiga ayaa maaragtay waraaqna waa laysoo hordhigay, waktiguna waa in maaragtay waa nagu dhow yahay. Gabdhaha laftooda iyagana sidaas oo kale ayaa dowrkooda looga baahan yahay maaragtay almucaasharatu bilmacruuf, inay si wanaagsan oo maaragtay fiican oo xaqoodana ay yaqaanaan, xaqa waxay leeyihiinna ay yaqaanaan inay ula dhaqmaan. Maxaa loo baahan yahay? Haddaynu tusaale yar soo qaadano, islaan gabadh leeda habeenkii la aroosaya la talinaysa ayaynu wax yar ka soo qaadanayna. Islaantaasi waxay tihi gabadheeda la talinaysa, waxay tidhi gabadhaydiyey waxaad ka tegaysaa gurigii aad ku dhalatay eed ku barbaartay, waxaadna tegaysaa nin aadan weligaa iyo allaha la noolaanin baad la noolaanaysaa. 10 arrimood baan kula dardaarmaya, iga xafid bay tiri. 10-ka arrimood waxaa ka mid a waxay tidhi maaragtay almusaaxabatu bilqanaaca, fasaaxibu bilqanaaca bay tii. Ko ninkaaga kula noolow bay tihi qanaaco. Qanaacadu waxa weeyaan waa kaaftoomi, wax alla wixii irsaaqadu ku hela ku qanac, wax alla wuxuu isagu yahay ku qanac. Yani qanaaca waa nooca wey, inuu nin gabadha ninkeedu uu indhaheeda buuxiyo oo ayna cid kale indhaha usii taagin, ama ayna odhanin nin kalaa ninkayga ka fiicanba, ninka adduunka u fiican ninkeeda u aragtaa loo baahan yahay. Alqanaaca waa ko. Ta labaadna waarta waxaa weeyaan xusnu samci wa taaca, yani waxay tidhi si wanaagsan u maqal oo ateec. Yani hadal dheer buu ahaaye waxay tidhi kunii lahu amatan yakun laka cabdan, addoon u noqo bay tidhi, isna addoon buu ku noqon markaas. Maxaa yeelay hal jazaau lixsaani ila lixsaan. Innaga dadkeenu waxay ka yaqaanaan iyo dumarkeen iyo raggeenuba, ragguna inuu yidhahdo war naag waa la iska celiyaa laysuma jilciyo, naaguna inay yidhahdaan naag rag waa la iska celiyaa, waxa weeyaan ina rag abaal ma lehe, waa in la iska celiyo. Dee waa yahay abaal ma leh iyo abaal ma leh haddii la iskala hor yimaado maxaa meesha ka dhacay? Inaan waxba inoo taagnaanin baa ka dhacaysa. Marka gabadhaas hooyada waxay kula tiri maaratay xusnu samci wa taaca kula dhaqan. Waxaa kale maaratay waxay tidhi altacahud limawqici caynihi, meesha ishiisu ku dhacaysa ilaali bay tidhi. Maaragtay kadalika waxaad maaragtay ilaalisaa bay tidhi falaa yaraa minka ilaa xasanan, yani isha meeshay ku dhacaysa ilaali ninkaaga, wax wanaagsan mooye wax kalena yuuna kaa arkin bay tidhi. Watafaqad maarata limawdici anfihi falaa yashum minka ilaa ayib, yani sankiisana ilaali bay tihi, wax udgoon mooye wax kale yuuna kaa urinin bay tihi. Nadaafadda ku dadaalu wey muhiimadu. Waxay tidhi ixtafad baytahu wa maalah, yani gurigiisa iyo maalkiisa u ilaali bay tihi. Warca calaa nafsihi wa xashamihi, yani isaga iyo naftiisana ilaali iyo xashamka dadka ku wareegeysan oo qaraabadiisa oo saaxiibadiisa oo yani dadka ku wareegeysan ilaali bay tihi. Fa ina ixtifaadu bilmaali xusnu taqdiir, maxay tihi maalka ood si fiican aada ugu waxayso waa tadbiir wanaagsan bay tihi. Walircaa maarata cala alciyaal wa xasham jamiil xusni tadbiir weeyaan bay tihi. Yani inaad ma dadka saaxiibadii iyo ehelkii iyo maalkiisa aad u waxaysana waa maamul wanaagay ka mid tahay bay tihi. Talaab toddobaad waxay tihi laa tufshi lahu siran, yani weligii aalihii sirtiisana ha sheegin bay tihi, ha ka faafinin sirtiisa. Fain afshayta sirahu lam ta'mini qadrah, haddii aad sirtiisa faafiso inuu kugu ballan furo aamin kama tihid bay tihi. Marka sirtiisa weligii ha gudbinin. Saa daraaddeed gabdhaha waxa loo bahanya sirta ninkooda inay ilaaliyaan, ma aha inay maaragtay gabadh kale oo saaxiibadee markay u kulanto ay tidhaahdo ninkaygu waa sidan iyo waa sidan iyo sidan u yidhahdaa iyo sidan u sameeyaa iyo wixii lamid ah. Yani looma baahna, waa in maaragtay waxa labada ruux ka dhexeeya uu labadooda ku ekaado wey. Ta sideedaad waxay tidhi laa tacsii lahu amran, arrin weligaa ha ka diidin bay tidhi. Fa inaka in casayta amrahu awqarta sadrah, haddii aad amarkiisa diidda waxay tihi qalbigiisa aad xiqdi ku ridaysaa, waa ku nacayaa wey.
Yani had iyo jeer haddaad ku taagnaato, waxa weeya wuu ku nacayaa bay leedahay ninkaagu. Marka waxay tidhi uma ittaqii dalika alfarax in kaana taraxan. Weligaa iska ilaali bay tihi inaad faraxsanaato isaga oo maaragtay murugaysan, ninkaagoo murugaysan han maaragtay waxa weeyaan adu ha farxin bay tiri. Maarata walikti'aabi cindahu in kaana faraxan, hadduu faraxsan yahayna murugayayna kaa muuqanin bay tiri. Fa ina khislat alulaa min altaqsiir, yani isaga oo maaragtay murugaysan inaad faraxdaay waa maaragtay xaqiisii baad ka gaabisay bay tiri. Wathaaniyatu min maaragtay min altakdiir, ta labaadna oo maaragtay isaga oo faraxsan inaad maaragtay murugo isku ridaana calaaqadiinii baad dhoobaynaysaa bay tiri. Marka waxa weeyaan markuu murugsan yahay kaanamaa inaad la murugaysan tahay oo adigana mar wuxuu ka xun yahayba aad kala xun tahay iska dhig, markuu faraxsan yahayna la farax. Waa gabadh hooyadeed maarata waxaa loo baahan yahay sodohaha iyo gabdhaha maarata dumarka waaweyn inay gabdhahooda ay maaragtay ay sidaas ay u waaniyaan. Yani waxaa ka mid ah waxyaabaha ay tiri, waa iska soo koobayna, waxaa ka mid ahaa yani waxay tihi kunii lahu ardan yakun laka samaa, dhul u noqo samuu ku noqon. Yani waxa weeyaan oo adigu maaragtay waxa weeyaan dhulka lagu socdo oo kale u noqo. Waxaa kaloo ay tiri yani weligaa iyo allaha waxaad adigu jeceshahay wuxuu jecel yahay ka fadil, isaguna wax alla waxaad jeceshahay wuxuu jecel yahay ka fadili. Akhlaaqdaasi walaalayaal waa akhlaaqda loo baahan yahay guryuhu inay ku taagnaadaan. Marka labada ruux marka Ilaahay subxaana wa tacaala taqwadiisa iyo iimaanu billahi subxaana wa tacala isu kaashadaan, markoodiina horena maarata arrimaha aan soo sheegnay lagu soo bineeyo oo mucaasharatu bilmacruuf, ruuxba ruuxa kale inuu ka dadaalo oo uu maaragtay u sabro oo waxa weeyaan uu raaligeliyo uu isku dayo, markaasay guryuhu waxay noqonayaan guryo islaami ah. Waxaa ka imanaysa caruur wanaagsan oo tarbiyadoodu ay wanaagsan tahay. Caruurta tarbiyadeeda waxyaalaha ta'hiiriya waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, khilaafaadka waalidka. Had iyo jeer labada waalid inay isku taagan yihin oo qadha isku hayaan, ilmaha emotionally yani maaragtay emotionkooda wax yeelaya oo damiirkooda wax yeelaya. Ma jecla ilmuhu aabbahood iyo hooyadoodoo murmaya inay arkaan, iyagii oo islaynaya inay arkaan. Ilmuhu marka dambe wuxuu noqonayaa damiirkiisa maaragtay wax kalaa ku dhacaya, cuqda nafsiya ku dhacaysa. Sidaa daraaddeed baa waxaa loo baahan yahay laba waalid oo isjecel oo isu hadal macaan oo maaragtay waxa weeyaan diinta Ilahay isu kaashanaya, ilmihii ku barbaara marka jawi muriixa ayuu ku barbaaraya. Halkaana waxaa kasoo baxaysa yani usra maaragtay islaamiya oo tayiba ayaa kasoo baxaya. Ilaahay subxaana wa tacaala usarkeenna ha ka dhiga usrooyin muslima. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiya xaqa. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga yeelo kuwa ku dhaqma kitaabka Ilahay subxaana wa tacaala iyo sunada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waakhiru dacwana alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Hada wabillahi towfiiq, subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.